Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta mag kula kala wareegay beelaha dega degmada Garadag ee gobolka Sanaag iyo beesha degta gobolka Awdal, kuwaas oo hore uga heshiiyey dilka laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka booliiska iyo asluubta oo 29-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019 lagu dilay deegaano hoostaga degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo indheergaradka labadani arda ayaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ku gaadhay heshiis ay kula kala wareegayaan magta labadaasi marxuun, dibna xorriyadoodii loogu soo celinayo toddobadii nin ee falkaasi geystay. Waxaa sidoo kale kulankani goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, waxaana cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka oo arrintaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen.
Arrinkaa dee aanu geysanay wuxuu ahaa arrin aan wanaagsanayn buu ahaa, arrin foolxun buu ahaa. Runtii dhacdo la mid annaga lafteed maanaan samayn, reer ahaan maanaan samayn. Raggii waa soo qabanay, waa ogeedeen, waa idin soo xidhxidhnay. Toddoba sideed nin baa xidhnaa, nin jeel ku dhintay, toddoba gaari malaa meesha wixii dowladdu waa la wareegtay. Arrin ka xumayn buu ahaa arrinkaasi. Idina si wanaagsan baa yeesheenoo dee lama aragta wadinkii laba maqale ka samiray. Markaa saasaad nagu saamaxaysaan, nimanka xidhiir nagu soo daynaysaan, tolna aynu ku ahaanaynaa. Suldaankuna waxa weeyaan dee idinka qudha suldaan dil maahee, waa suldaankii bariya galbeed. Ceel Afweyn buu noogu yimi, 80 nin oo bicidoo la dilay oo reer Yaasa Cabdullaahi isagaa yidhi alla ka bax. Nin walba saddex istoo kuma laga qaatay, wax kale lagama qaadan. Waa suldaanka amarkiisa waanu qaadanaynaa. Annaga anagu soo ergoon, annaga Habar Jeclo soo ergoonay dhammaantayo. Sidaasaa markaa maxaan ku nagu cafiyaysan, raalli ku ahaanaysaan, waanoo idin baranay, tol wanaagsan baa tihiin.
Dil baa Ilaahay siiyey inuu qisaasto qofkii, inuu diya ka qaataa Ilaahay siiyey, inuu iskaba cafiya baa Ilaahay siiyey. Qisaasta inta badan iska barina waxaynu nahay tolow baa dee qofku yidhaahdaa tolow, waana rukun Ilaahay baneeyey oo dee in qofka la diya laga qaato waa waxa Ilaahay baneeyey. Taasaynu isku barina, tii baa naga yeesheen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Marxuumiinta Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo.
Halkan maanta dee waxaynu isugu nimi arrinkii baaqiyaadkiisii oo ah inaynu magta kala qaadanno, oo ah 20kii 220 bay ahayd, labadii 20kii hore aa nooga hayseen, 200 baa halkaa yaalla.
Codsiga keliya aan la kacay waxa weeye waa idin tacsiyadaynayna. Nimankaa dhintana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waynu ballannay, go'aankeennu wuxuu ahaa oo suldaanku ku dhawaaqay baa jiray, go'aan baa jiray. Halkaas sideed nin baa lagu soo xidhay, nin waa socday oo waa dhintay, ninna midigta iyo bidixduba waa faalig baa ku dhiftayoo waa meyd, waa meydsanlo. Waxaanu leenahay kaaf aan weli naftu ka bixin iyo lixda kale. Ballankeennu wuxuu ahaa maalintaa inaannu idiin fasaxayno, maalintaa magtaa noo keentaan. Magti waa taa, suldaan. Waxaanu doonaynaa oon hadalkayga ku gaabinayaa inaynu isa saamaxno. Intaa hadhay mowqifka hadhayna aad noo saamaxdaan oo noo fasaxdaan oo aad jeelka nooga saartaan saddexda lixda nool laba tagtay.
Aniga iyo ragga halkan fadhiya iyo rag kolley naga maqan waxaanu ka mid ahayn raggii dee nimankan reer Iidle dabada ka waday baanu ka mid ahayn. Hadday erge tahay iyo hadday tahay hawsha dambe dhammaystirkeedaba, raggii dabada ka waday baanu ka mid ahayn. Ergadii siday runtu tahay aanu la soo qaadnay waa naga aqbasheen. Gobonnimaduna waa caynkaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay cawilsan idinku bedelo oo wixii inaga geeriyooday innaga inaga wada dhinteen oo ninkaasi idinkoo qura waxtar idinma ahayne, nimankaa dhintay annagana waxtar bay noo ahaayeen.
Labadiinna ehel, labadiinna reer ee dhibka Ilaahay dhexdooda ku keenay, ee qolana dhibku ka dhacay, qolana dhibku gaadhay, yaa u sababa. Wax yar baan taabanaya. Markii shilku dhacay, horta mid meesha ma taallo, horeynu wax isaga nidhi. Waa waxa ay magtaa iyo wixii la midii ku binaysan yihiin. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Odhan mayno reernimo kumaanaan dilin iyo talo. Taladu waa wax la yaqaan marka qabaylka la eego. Odayaashu qolada reer Idla waan aqaana, wixii odayaashu gooyaanuun iyo ragga caaqibada leba ayaga u tala ah. Laakiin rag aan maskax gaabi inay tashadeen oo falkaa fuliyeen waa waxaanu qirsannahay wey, waa waxaanu ka tacsiyadaynayna wey.
Waa waxaanu aada uga xunnay wey, waa waxaanu idinka raalli gelinayno wey ilaa hadda.
Samirka waa la sabro. Dee maalin bay ahayd, maalintii aan samirnay maalin bay ahayd heshiisku dhacay. Waa inaynu wada hadalnay. Waxaan sugaynay xooluun buu ahaa iyo siidee raggumaan sugaynay. Taasi waynu dhammaysanay, horeynu u dhammaysanay, hadalkeenu u badnaayoo dee aad buu badnaa, waan dhammaysanay oo sidii tolnimaan u dhammaysanay. Maantana waxaan ogol lahay inaan dee sii dayno dadkii annaga oo u dhan, dee labadii reer bay u dhan yihiin, dee diyaar baanu nahay inaan sii dayno. Aadna waan niga mahad celinaynaa, muxuu ahaa, aadna waan niga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay war hadalka ninkii badsada uunbaa badisee. Horta hadalka dhiigga oo Soomaalida annaga waxaan idhaa hadalka kale nin badsada unbaa badsada, hadalka dhiigga Ilaahay baa badiyey. Laakiin keenani maanta ma ayna hore u dhammaaday, innaga hore bay nooga dhammaaday. Ballantii waan ku nimid, waan inagu yeedhnay, waa sidnaa ragga soo daaya, intaa unbu ahaaba. Waxaan kale maxaa keenay?
Waa imika wax lagu noqnoqda male. Horaan uga ballanay inaan maalintaan kala qaadano magta idiin sii dayna inamada. Qof kastoo ibnu aadam yihina, gaal iyo muslim midkuu doonaba ha ahaade, dil buu ku xukuman yahay. Saacadduu dhimanayana sababteeda uunbaa la leeyahay, xagga Ilaahay bay ka timaadaa.
Heshiiskeennuna dee horuu dhacay, saa odayaashu soo sheegeen, horaan uga heshiinay in aan ma garanaysaa ma kala qaadanno oon ku samirno raggaa xidhan laydiin sii dayno. Taasi hawshaasi hawl sidaa inaga dhammaatay ahayd, hadalla kala dhex gali mayno. Waxa weeyaan marxuumiintii dhinta Allah u naxariisto, annagana diyadaana siisan Allah noo barakeeyo.
Intaa reere laga soo sheekeeyey ee Habar Jecel laga soo sheekeeye, Muuse Abukar laga soo sheekeeye, Macay laga soo sheekeeye, saa iskugu baahiyiin baan garanaya. Waa sanad 6 bilood baan fadhiyey Ceelafweyn iyo eeriyadeeda. Sanadna waxa weeye to afarta bilood kalena balo tuma dhegta ku hayo rag wada garanayaan ahay. Waxa weeye culays badanna waa u saaraa, laakiin waxa weeye innaga dee ergada iyo taladaba waxay dayna weydiistay waxay ahayd Habar Jeclo, iyaguna dee waxay saareen reerka ahayd. Waxa weeye haddii aad ka soo baxdeen, sida uga soo baxdeen oo maanta ballantii aad soo fuliseen, waxa weeye waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxay naga daraan lahayd iyadoo dhexda rafato ah oy ballantu ay soo fuli weydo ayaa inaga daraan lahayd. Waa run haddii la yidhi suldaanow dee halkanaad intaasoo biciidaa iyo intaasoo Sacad Yoonisa iyo intaasoo dee tola ayabaad ku kala siinaysay dhiig oo aad kolna ciidamo la baxaysay, kolna ma garanaysaa aad meel aad ku kala siinaysay, oo la yidhi dee adda maanta ku soo gaadhay adkayso, waxaan u arkaa gar baan u arkaa gar. Waa taan shalay ku lahaa, taan shalay aan ku lahaa in maanta la yidhaahdo dee adkayso, ragga diya kala qaado. Waxaan soo goynay oon qornay Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bari ama Garxajis bari haddii ay ma garanaysaa dura rag iska dileen waa la isku tuurayaa baan nidhi. Marka maalinteeda hadday maalinteena soo gaadhay dee inaguna qaadanaa. Waxaan leenahay waa iyadii wey, waa waxa weeye waa xaq baa laynoogu leeyahay.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Siciid Mire Faarax Giire, oo kulankan soo afmeeray ayaa u mahad celiyey odayaashani labada arda, isagoona sheegay inay si weyn uga howlgaleen sidii arrintani lagu soo dhammayn lahaa nabad iyo walaaltinimo. Waxa uuna ugu baaqeen labadan beelood wadajir iyo nabad waarta.
Wixii dhacay waa la ogaa, laga sheekayn maayo. See rag u dhinteen iyo wax xuna dhacay mid walba waynu ogeyn. Goobtu waa tii samirta. Gobonnimadaa samayseen, isxakamayntaa isxakamayseen, samirkaa qaadateen. Raggii dhiiggoo qoyeen tegey baan ahaa Boorami, shaqaalaan ahayo waa ka baaqan kari waaye. Markaan muddo baqay waan galay. Samirkaa samirteen aad baan kaga mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina labadani arda ayaa si rasmi ah ula kala wareegay magta labadaasi marxuun. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.